Mustafa Cagjar oo ay haysato laba daran mid dooro, cadaadis adagna kala kulmaya Abiy Axmed. Cadaadiskaasi muxuu yahay? Waa isdul taagi doonaa. Baarlamaanka maamulka Somaliland oo isku dhex rasaasiyey hoolka aqalka wakiilada ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo raba nin oran ah inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka dhigo. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Jamaal Bakar baa la dhahaa. Marka muuqaalkiisaa soo dayn doonaa. Marka daawadayaal, qubanuhu saddexdaa qodob ayuu daaran yahay. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaanan bilaabin saddexda qodob, waxaan sii daynayaa ninkaas oranka ah ee uu rabo Mustafa Cagjar inuu madaxweyne dowlad deegaanka uga dhigo. Waa nin ay Oromadu ku sheegtay inuu yahay Soomaali, hooyadiina Oromo tahay, nin af Soomaaliya yahay, weliba kasii ah Soomaalidu waa qoysas, qoyska Ogaadena ayuu kasii yahay sida la sheegay, kasii ah beesha Makaahil. Waa arrin aan ku qosano. Bal wax yar ninkaa ila daawada isagoo hadlaya, isagoo af Soomaaliga yani suuqa ka bartay af Soomaali shaxaada.
Annagoo isticmaalayna diris wanaag, wada jir oo si loo heli lahaa badda wax ka sokow dagaal. Etoobiya marna diyaaru ma aha in xoog wax ku raadsato, taana danteeda kuma aha, danta dariskana uma aha. Marka waxaa muhiima in heshiis oo is-afgarada taa. Marka waxaa jawaab positive ka bixisay Somaliland oo marka muddo bila howlahan la wada hadlayay in loo shaaciyey ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Etoobiya iyo ummaddii caalamka bilowgan sanadka tirsiga.
Yaabkii qudhiisaa yaabaye, daawadayaal, ma ila yaabteen? Arrintan waa arrin uguba, yacni Oromo oo mataydka iyo appetite-ka ay u haysato dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeyna inay qaadato waxa la xisaabi kara ma aha. Tigreegii baan la yaabanayn, Axmaaradii baan la yaabanayn. Heer wuxuu marayaa Abiy Axmed ninkan oronka ah ee af Soomaaliga bartay ee af Soomaaliga jajabsanaya, yacni ninkaasuu rabaa inuu madaxweynaha DDS uu ka dhigo. Waa nin oron ah, Jamaal Bakar baa la dhahaa. Waa nin danjire ka ahaa dalka Bakistan, inuu hadda ka yahay, inuu mar hore ka yahay ma hubo, laakiin waa danjiraha Etoobiya u fadhiya dalka Bakistan. Marka ninkani af Soomaaligu bartay, kaaga darane wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay, waxaana kasii ahay beesha Ogaadeen, waxaan kasii ahay Makaahiil. War Makaahiilow, soo jawaaba. Nimankii reer Dolla iyo Wardheer away? Wax yacni shaksi Makaahiila oo ma la og yahay af Soomaaliga yacni jajabsanaya oo hooyadii Oromo tahay oo Etoobiya safiir u ah, ma og tihiin oo ma idinka maqan yahay? Soomaali arrintaasa haysata. Ninkaa afka Soomaaliga suuqa ka bartay ayuu rabaa Abiy Axmed inuu madaxweynaha dowlad deegaanka ka dhigo. Taasi waxay ku tusaysaa Oromo say u rabta inay dowlad deegaanka dhan u qaadato ay ugu darto kilil arati ama kililka afaraad ee Oromiya ayay rabtaa in yacni dowlad deegaanka ay ku darto. Totally waxay rabtaa dhulkii yacni Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniyo Oromo inay liqday rabtaa. Awal waxaan la yaabanay nimankii Tigreega ahaa iyo Amxaaradii, ilain buuralaydu niman yacni haba rabeen dhulka Soomaaliyeed inay qaataan oo Oromiya Canfar ha siiyaan, ilaa niman yacni sidii diinka u socda oo aayar socday ahaayeen oo waxa weeye yacni aan la fahmaynin oo siyar noogu soo durkay. Laakiin kuwani waxay rabaanba muddo 5 sano gudahooda inay waxa weeye kililkii shanaad qaataan, Soomaali weyn qaataan, baddi Soomaaliya qaataan bay rabaan. Waa virus, waa daad ummadda Soomaaliyeed kusoo rogmaday. Aad waxaan ula yaabi jiray nin muxuu aha Kenya laga soo doorto, baarlamaanka Kenya ku jiray, guddoomiye hore baarlamaanka, Faarax Macalin, markuu yidhaahdo Oromo walaalaanu nahay, qalbigaan ka dhihi jiray alla yaa Etoobiya u barasaan u aqaano adeer. Yacni wuxuu u sheegi jiray ninkaas iyo rag kaloo lamida sida Professor Cabdiwahaab, ummadda waxay u sheegi jireen illusion buu noqday. Dhaandabagaale ma taqaanaa? Illusionka waxaa la dhahaa waxa biyaha u eg ee kuu muuqda markaad meel bana ku lugaynayso. Marka nimankaasi Abiy iyo Oromo intay kursiga ku fadhiisteen aqoon-yahanka ah, waxay ummadda Soomaaliyeed uga dhigayeen in aysan Oromo Soomaali duulaan ku ahayn, Oromo inaysan Soomaali cadow u ahayn. Laakiin arrintaasi waxay noqotay illusion, dhaandabagaalay noqotay. Waayo nimankaasi niman iska Kenyaana oo iska sujuua, Etoobiya aan aqoonin, Amxaariyo Oromiya Tigree waa isku mid, Amxaaran inagu nidhaahnaa ayay ahaayeen. Waan u cudur daarayaa, aqoon la-aan baa u geysay iyo nimankaasoo aysan ood wadaag la noqonin ayaa yacni waxa weeye arrintaa u keentay. Marka Oromo inay Soomaali qaadatay rabtaa. Marka ninkaasi muxuu ahaayey reer Doolow Makaahilow, noo sheega hadduu jiro nin reerkiina ah oo Etoobiya safiir u ah oo hooyadiina Oromo tahay. Hadduu jiro soo caddeeya, hadduu jiro soo caddeeya. Ummaddan yaan loo hoosaasina Orome. Axmed Shidaan la yaabanayn. Axmed Shide oo af Soomaaliga bartay ayaa kursigii Soomaali ku fadhiya oo lagu leeyahay si 10 sano lasoo dhaafay Soomaalidu matala. Wax ummad Soomaalidu matala male. Waa ninka oronka ee afka jajabsanaya. Axmed Shidaaba dhaamay mid ka darana, yacni dhiiggiisa waa artaa. Ninkani waa oron caadiya.
Ma Soomaali u egyahay? Soomaali sawirkiisa waa artaa mar malayna ninkaas, yani waa dhiiggiisa dhiig Soomaaliyeed male. Marka Abiy Axmed waxa uu wada wax caadiya ma ahaba, falsafad aan ka fikirayna xataa maaha. Intaa marka waxaan uga baxayaa ninka yacni gujida ah ee oronka ah ee la raba in Mustafa Cagjar lagu bedelo ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa Mustafa Cagjar. Ninkii ahaa waxaa haysata laba daran mid dooro. Yacni qodobadii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku heshiyeen heshiis kusheega waxaa ku qornaa, qodobka koowaad wuxuu ahaa in Somaliland laga caawiyo in yacni British Protectorate dhulkii la odhan jiray ee ilaa Yoocada ilaa Laascaanood in loo soo celiyo dhulka SSC ayaa heshiiska yacni qodobka koowaad ahaa. Marka Etoobiya Abiy Axmed dhulkaasi kusoo celin karaa ma kala kanyaa intuu u diro SSC iyo Soomaali weyn oo dhan? SSC hadda Etoobiya soo weerarto, Soomaali o dhan baa dagaalka soo gelaysa, Puntland iyo Daarood o dhan iyo Soomaali o dhan baa soo gelaysa. Marka Abiy Axmed meesha uu rabo waa Lughaya ama Saylac. Ciidamadiisa makala kanyaaga militarigiisa Amxaaray la dagaalamayaan, Fano Olaabay la dagaalamayaan, Tigreebaa waxa weye midiyelisanaysa. Marka uma taaghayaan meel aan ahayn Lughayo iyo meesha la siiyey in ciidamo uu u diro. Abiy ciidamo uu u diro ma uu hayo, gudahay kaga furan tahay. Marka waxaa u qorshaysan Abiy Axmed u qorshaysnayd nimankan Soomaalida ah ee ONLF iyo nimankii gobonimo doonka ahaa ee maanta Soomaali looga baqi jiray ee Oromada magaalooyinka ay qaadatay iyaga dartood looga hibaysan jiray ee aan yacni hubka inay dhigaan baa khaladayd. ONLF jooxo hubka si khaladay u dhigtay, yani go-aan deg deg oo fudaydana way qaateen. Marka yacni nimankii loo aasaasay Liyu Booliska inay nimankaas Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dhuxul u xabaalanaha inay tirtiraan ayuu Abiy Axmed rabaa inuu isticmaalo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Liyu Booliska ayaa ka dagaalamaya, ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka Muuse Biixi, SSC bayna la dagaalamayaan. Waa arrinta kale lala yaaban yahay. SSC ma gacan DDS baa qabata? Waa gacan DDS ma qabato, waayo SSC waa halbowlaha Soomaaliya midnimadeeda iyo kala tageeda isku haya weeye. Waa meesha ay ka go'do Soomaaliya, kala tageeda iyo midnimadeeda ay ka go'do weeye. Sidaa daraaddeed marnaba nin yacni DDS madaxweyne ka ah ama beesha dhexe kililka u badan ee Ogaadeen ha ahaado ama Soomaalida kale la degta ha ahaatee, nin kililka ka soo jeedo oo madaxweyne ka noqday kama suurowdo inuu weeraro DDS, inuu weeraro SSC. Marka ninkii Mustafa ahaa waa tii Addis Ababa looga yeedhay. Isla markii loo yeedhay waxaa lasoo hordhigay ee heshiis kushaagii Muuse Biixi iyo Abiy ay kala siixdeen ayaa lasoo hordhigay. Qodobka koowaad waxaaba ku jiraba in Etoobiya ay gacan, yacni SSC gacanta Muuse Biixi iyo Somaliland kusoo celiso. Marka yaa kusoo celinaya? Ito Abiy dee dadka kusoo celinaya way u qorshaysay already, Liyu Boolisku u qorsheeyey in ay maamulka Somaliland ka barbar dagaalamaan oo gacan siiyaan. Mustafa waxaa la yidhi waa hawl baa kuu taalla, waxaad qabanaysaa Liyu Booliskaaga abaabul, ciidamada waxa weeye heegan geli, waxaad ku weeraraysaa SSC, adiga iyo Muuse Biixi maleeshiyaadkiisa oo isla socda iyo Liyu Booliska ayaad SSC ku weeraraysaa. Waabaa ku bariyey, amarkaa qaadaa lagu yidhi. Marka ninkii Mustafa ahaa inuu kursiga banneeyo iyo inuu amarkaa qaato wax u dhexeeya male. Marka waabaa ku baryey, ra-iisul wasaare amarkaas waan qaatayna muuna odhanin, mana qaadanina ma odhanine, waan kasoo fikirayaa, waan kasoo tashanayaa. Dib buu usoo laabtay intuu aamusay, Jigjiguu ku sugan yahay. Wataa durbaba waxa weeye caradii ka dhalatay hadalkii wuxuu ahaa Mubashir Dubad Raage, wasiirkii ugu wanaagsanaa uguna waxqabad badnaa wasiirada DDS, hadalkii uu ka jeediyey caleemasaarka Deni ee ahaa: "Innagu haddaan nahay dadka DDS degan, xorriyadda aad haysataan ma haysano, saan doonna uma hadli karno, dad la haystaan nahay." Hadal nooca u dhignaa uu meesha ka jeediyey. Hadalkiiba odaygu eeday oo xilkii looga qaaday qiimayntii beenbeenta ahayd. Waayo Mubashir Dubad dadka deegaanka 95% way jecel yihiin, waxaana la odhan karaa waa wasiirka yacni ugu shacbiyad badan, waxqabadna leh. Waa ninkaa xaruntii wasaaradda maaliyadda uu u hayey, wasaaradda uu hayey, masaajidka saad arteen u ka dhisay wey. Soomaali taagan wey, Soomaali ninka ka turjumaya. Marka Mubashir xilkiisa wasiirnimo wuxuu ku yani ku waayey hadalkii uu halkaa ka jeediyey oo Abiy iyo ormadiisa loo fasiray. Marka ninkii Cagjar ahaa Jigjiguu kusoo laabtay, laba daran mid dooraa haysata: in uu yacni amarkaa ra-iisul wasaarihiisa uu qaato, ilaan marka hore waa lasoo magacaabay, Abiy baa soo magacaabay, inuu amarka Abiy Axmed qaato oo uu fuliyo oo SSC uu weeraro oo uu Muuse Biixi maleeshiyaadka uu diyaarin doono uu la weeraro, SSC uu weeraro, iyo inuu kursiga baneeyo. Kursiga markuu baneeyana in waxa weeye alambaqa lagu turo Jeel Ogaadeen iyo ama waxaa la gelinayaa hadda xabsiga uu ku xidhay Cabdi Maxamed Cumar Cabdina meesha ku xidhay mahayd Qoloji mahayd meesha Qaaliti xabsiga xumaaya Addis Ababa ku dhex yaal. Labadaa mid buu odaygu liinta ku cabayaa. Kaaga darani Etoobiya xumideeda iyo gunnimadeeda, madaxweyne kastoo kilalka soo mara, raggii dhintay mooyaane, qaarkay dileen iyo qaar iska dhintay baa jira. Ku kastoo aan dhimanin xabsigu soo maray giddi hadda ku wada nool, Khadar Macalin baa soo maray, Cabdullaahi Luguur baa soo maray, Daawud Axmaar baa soo maray. Inta horena yacni aan dhimaninna way ka hor dhinteen. Sacad iyo Xasan Jire Qalli iyagaa dilay dee nimankaa niman ma fahat, inkastoon la xidhin. Markaana TPLF iyo xukunka TPLF baa cusbaa ee waa la xidhi lahaa sida kuwa hadda magacyadooda tiri. Markii Etoobiya nin kililka kasoo jeeda oo xilka ay ka xayuubisay oo ay iska daysay, laydhiisa ha ku noolaada, shaahihiisa ha iska cabo, carruurtiisa hala joogeen, ma jiro. Waa inuu xabsiga kusoo silco, injir soo cunto, la cadaabo, la ceebeeyo. Markuu dhowr sano xabsiga ku xidhnaada la soo daaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninkii Mustafa ahaa laba daran mid dooraa haysata. Tolkii iyo SSC na ma weerari karo oo waan ognaho gudaha waa ka teg wuu ka taageersan yahay, qalbiga ma muujisan kare. Waa nin yacni la hayste, ma muujisan kare, ma muujisan kare dee. Marka ma odhan karo ma weerarayo. Hadduu dhaho ma weerarayo, xilka qaadis xadhig weeye. Xilka qaadistu yani xilka laga qaada la iska daynayo, lacagaha uu urursaday ee waxa weeye uu dhacay ayuu ku raaxaysan lahaa. Waan weerarayna ma odhan karo, yacni waa sharaf dhaco, Soomaali oo dhan baa ku kacaysa, waa la nacayaa, taariikhda yacni baal madow bay u gelaysaa. Ma weerarayna marka ma odhan karo. Marka ninkii waxaa haysata laba daran mid dooraa haysata, laba jid baa u bannaan. Waa jid yacni waxa weeye cad oo soomaalinimada ah oo taariikh wanaagsan iyo inuu halye yahay u qorayo weeye, iyo jid hadduu diido, iyo jid waxa weeye xadhig iyo xilka qaadista. Kaa xilka qaadista iyo xadhigga inuu doorto ayaa u roon oo dhowr sano sidii Cabdi Iley uu liinta xabsiga ku caba Qaaliti, hadhowna uu soo baxay isagoo sharaf leh oo laleeyahay ninkaasi Allah ilahay waa nin libaaxa, waa nin go-aan leh, waa nin geesiya laleeyahay. Sa xabsiga dooro Mustafa Cagjarow. SSC ma weerari kartide, wiilashanada SSC kuma weerari kartid ee xabsiga dooro. Marka ninkii Mustafa ahaa xaalkaasaa haysta. Deegaanka warbaahinka ma jirto, waa Kuuriyada Waqooyi oo kale, waa dhub, waa la iscunayaa. Waa daawateen baan u malaynayaa, bej aan ka daawaday baa jira. Dadkii reer miyiga ahaa ama dadkii xoolaha ka ganacsan jiray, gaadleyda ama ahaan jiray, muxuu xoolaha rogi jiray, faashirayaashii xoolaha intay meel ka gadaan magaalo kale u safrin jiray, giddi jibri baa xoolahoodii wada qaatay. Jigjiga korkeeda xoolihii oo dhan waxaa xaraystay korneylka finansiga ama jibriga haystaa xaraysta. Wax meeshaa ka jira oo nolola ma jirto. Xilliga Cabdi Maxamuud Cumar waxaasi ma dhici jirin. Jibrigu xilligaasi xataa waa la xabadayn jiray hadday badeeco kontrabaana qabtaan. Maantana reer miyigii baa xoolaha safrisan la. 3dan sano iyo 5tan sane Mustafa intuu joogayba dhulkii waa la qabsanaya. Soo run ma rabtaan? Xorriyatul qowlka beenta iyo isaga bidaartiisa wax laga sheegayo waxa uu khasaariyey baa ka weyn. Dhulkii oo dhan Oromaa la wareegtay, waddankii waa la qabsaday, ganacsi kama jiro. Heer jibri waxay gaadheen ay yidhaahdaan nin yacni waxa weeye ceesaan soo safrisay iyo nin hal qaalin waxa weeye saylada keenay inay ka xaraystaan bay joogtaa. Halkaasay maraysaa. Marka dadkaasi waxba lama noola, annagaa u hadlayna maadaama xabsigaa weyne korka ka furan aanu ka baqannahay. In marka daawadayaal, ninkii Mustafa ahaa ee dhibaatadaa haysata halkaasaan uga baxayaa. Hargeysa maxaa ka jira? Hargeysa balaayaa ka taagan. Hoolkii baarlamaanka ee maamulka SNM xabadaa la isku weydaarsaday. Yacni wakiiladii oo dhan baa minbistoolad la soo galay hoolkii, markaasaa xabado la isla dhacayaa. Halkaasay Hargeysa maraysaa. Muuse Biixi heerkaasuu gaadhsiiyey. Haddaad ogeydeen reer Somaliland baarlamaankooda kuraasta balastiga isla dhaca, bakoorada isla dhaca, maanta bastooladaha baarlamaanka dhexdiisa la iskula baxay. La iskula baxay meehee, weliba waa la isla dhacay. Baaruudda iyo waxa weeye qiiqa iyo hoolka isqabtay. Heerkaasay maraysaa. Muuse waxaa lagu wareejiyey haddii golaha wakiilada Somaliland isku cadhoodaan iyagoo ku ciilbaxa bakoorada iyo kursiga. Maanta waxay maraysaa baarlamaankii nin kastaba inuu aamini waayo. Maxaa keenay baarlamaanka inay minbastoolad la soo galaan? Awal raggii hore Siilaanyo iyo Muuse raggii ka horreeyey, baarlamaanka ragga ilaalinaya baarlamaanka ee brotokoolka ilaalinaya, qofkii buuqa ama hawsha laga wadi waayo aayar bay askartu dhihi jireen soo bax, iyagoo riixin. Askar dhexdhexaaday ahayn. Laakiin kuwa maanta meesha jooga ayaan la isku aamini karin oo hal reera, yacni ina Muuse Biixi baa meesha jooga, Maxamed Muuse, ninka dukaamada dad ku dhex dharbaaxay ee xabsi Guryaha xabsi wadareedyada ka samaystay Boorama ayaa meesha jooga. Marka xildhibaanadii Somaliland min bastoolad weeye, qof kastaba bastooladiisaa ku xidhan. Ciidan ammaan oo la aaminaa ma jiro dee oo dhexdhexaada, ciidan ammaan oo la aaminaa ma jiro. Marka xabad bay isla dhaceen maanta. Meeshii ay kuraas iyo bakooro isla dhici jireen, maanta bastoolada, yacni waxa weeye tete iyo Belgium baa laiskula baxay. Allah yacizak, saasaa loo baahan yahay. Daawade, marka muuqaalkan share gareeya. Daawade, qubanaha xiga waxaan kaga hadlayaa ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee gabadha waxa weeye Luula ay u dilay, gabadhii ciyaalka kursanaysa miskiinta ahayd ee dilay, ee magaalada Muqdisho ku gubay, iyo xaalkiisa meesha uu ku sugan yahay. Taliyaha booliska dowladda federaalka guud ee Soomaaliya Sulub iyo waxaa isku dhacay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Waxayna isugu dhaceen wiilkaa oo baxsaday, baxsashadiisa iyo sababta loo soo qaban waayey iyo sababta isla markiiba qof Qoryooley ruux ku dilay loo qabtay baa la isku haystaa. Meel xun bay xaaladdu maraysaa. Mahad Salaad oo dooda soo galay, Alcadaala oo dhiiqa lugaha kula jira, Mahad Karatee waa ninkii waxa weeye khawaarijta u weynaa oo xagga dhulka mariyey ninkan baxsaday. Waxaasoo dhan baan isdul taagaynaa. Dowladdii oo beel ku dhuratay, dowladdii oo shirkule ku yani u dhuratay, dowladdii oo isugu biyo shubatay team 1991. Qubanaha xiga ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.